Maxaan uga baqnaa inaan keligeenna meel cidla ah ama meel mugdi ah u fariisanno? Maxaan had iyo jeer ugu cararnaa taleefannadeena annagoon kaga cararayno sawaxanka tirada badan ee fikradaha maskaxdeena ka dhex guuxaya? Haddaba su'aal, ma isweydiisay haddii dunidoo idil ay hal mar wada aamusto, islamarkaana la waayo wax cod ah iyo hadal, ma jiri lahaa hadal gaar ah oo aad jeclaan lahayd inuu idiin dhex maro adiga iyo Rabbigaaga? Haddaba su'aashaasi maskaxdaada kaga sii shaqaysii, jawaabteedana sii raadi inta aan sii wadno sheekadan gaaban. Yaasiin oo dhexda kaga jira maalin Ramadaan ah oo ay ka buuxaan hawlo iyo wicitaano badan ayaa si kadis ah waxa ka go'ay korontadii meeshii uu joogay. Wixii qalab ahaa ee wada dhawaaqaya ayaa hal mar wada aamusay, taleefankiisuna waa uu damay. Waxa uu arkay isagoo si buuxda u aamusan, islamarkaana ah keligiisa. Labadii daqiiqo ee ugu horreysay waxa uu dareemay walwal iyo degnaan la'aan. 5 daqiiqo markii ay ka soo wareegatay ayaa waxa uu bilaabay inuu maqlo garaaca wadnihiisa. Isla daqiiqadaasi waxa uu soo xasuustay xiriirkii kala dhexeeyay Rabbigiisa iyo meeshii uu ka taagnaa cibaadadiisa. Waxa uu dareemay joogitaanka iyo muraaqabeynta Alleh meesha uu joogay, wuxuuna fahmay tallaabo kasta ee uu horey u qaadi jiray iyo dhaqaaq kasta ee uu hadda sameynayo in laga warhayay, islamarkaana in la qorayay. Yaasiin waxa uu ogaaday in sawaxanka dibadda uu ahaa gidaarkii ka hor istaagaya inuu maqlo codka gudihiisa kuna baraarugo muraaqabeynta Rabbigiisa. Ugu horeyn, hadda jooji muuqaalka kana jawaab su'aashii aan hore kuu weydiiyey. Hagaag, aan u imaano dhanka caqliga iyo loojiga. Haddaba sidee u sheegan kartaa inaad qof jeceshahay adigoonan marnaba hal mar la fariisanin qofkaasi isagoo keligiis ah ama idinkoo keli ah? Loojigu waxa uuna leeyahay xiriir kasta waxaa lagu cabbiraa wakhtiga gaarka ah ee aad wada qaadateen ama aad la qaadatay, bayna qowseyn oo ah khulwada. Ka waran xiriirkaaga Alle ee kaala dhexeeyo haddii uu dhaco keliya marka aad dad la joogto, sida salaadaha jamaacada, anfurka jamaaciga ah iyo wixii la mid ah oo cibaado jamaaci ah? Markaasi xiriirkaasi waxaan dhihi karnaa waa xiriir bulsho oo ruuxi ah, oo ma aha mid keli ah oo idiin khaas ah adiga iyo Rabbigaaga, iyadoo aysan joogin cidna. Ruuxdu waxay inta badan u baahan tahay inay la keli noqoto Rabbigii abuuray si ay isu dheelitirkeedu u soo ceshato una qoto dheeraysiiso xiriirkaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wadkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtiila. Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, xus magaca Rabbigaaga una go' oo u gooni noqo xaggiisa goonitaan dhab ah oo dhammaystiran. Tabatulkuna xagga luqad ahaan waa in laga goosto wax kasta, yacni inaad ka goosato wax walba aadna u soo go'do Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad weynayso, inaad cibaado badan la timaado oo aadna qoto dheeraysiiso xiriirka aad la leedahay Rabbigaaga. Maalik bin Dinaar raximahullah waxa uu dhihi jiray: qofkii aan Alle si qoto dheer ula hadlin, cilmigiisu waa uu yaraaday, qalbigiisuna waa uu indhabeelay, cimrigiisuna waa uu lumay. Maalik bin Nebi halkan waxa uu ka tilmaamayay in la kelinimada Ilaahay subxaana wa tacaala aad la keli noqonayso ay tahay warshadda lagu farsameynayo degnaanshahaaga, adkeysigaaga, dibna loogu dhisayo xiriirka aad la leedahay Rabbigaaga. Ibraahim ibnu Adham raximahullah waxa uu keligiisa aadi jiray meelaha saxarada ee cidlada ah. Markaasi ayay dadku waxay weydiin jireen: miyaadan cidloonaynin, Ibraahiimow? Ibraahim ayaa waxa ugu jawaabi jiray: sideen u cidloonayaa anigoo la joogo, la sheekeysanayo Rabbigaygii abuuray? Walaal, goorme ayay ahayd markii ugu dambeysay ee aad la keli noqotay Rabbigaaga, islamarkaana aad kula keli noqotay Qur'aan aqris, qiyaamuleyl iyo cibaado badan? Haddaba walaal, iska ilaali hadalka tirada badan ee aan macnaha lahayn, eegmada badan ee adduunka. Sidoo kale ka fogow dadka aan waxba kugu soo kordhinaynin, islamarkaana kaa mashquulinaya cibaadadaada bisha Ramadaan. Maxaa yeelay qalbigu waa sida weelkii oo kale, haddii uu ka buuxsamo waxyaabaha la xiriira adduunka ee aan loo baahnayn, ruuxdaada ma helayso meel ay kula kali noqoto Rabbigeeda. Maanta salaada casri kadib ama suxuurta ka hor, taleefonkaaga qolka kale ugu soo tag, islamarkaana keligaaga fariiso meel degan muddo 5 daqiiqadood keliya. Waxba ha aqrinin, waxba ha tasbiixsanin, wax kale ha samaynin. Keliya dareen In Ilaahay uu hadda ku eegayo, uuna kaaga dhow yahay cid kasta. Iskuna day inaad ku noolaato mar waliba dareenka ah inaad Alla kaliya kaga kaaftanto wax kastoo kale. Haddaba haddii lagu dhihi lahaa Alle waxaa la fadhiisanaysaa khulwa ama aad keligeena wada ahaanaysaan hal meel hal daqiiqo gudaheeda, islamarkaana uu ku weydiin lahaa hal su'aal, taasoo ah: "Maxaa iga kaa mashquuliyey, addoonkeygiyo?" Ugu horeyn dareenkaaga siduu ahaan lahaa? Sidoo kale maxaad ugu jawaabi lahayd su'aashaasi si daacad ah? Qaybta hoose inoogu reeb fariintaada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.